Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxdan ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, halkaasoo si rasmi ah loogu soo dhoweeyey, waxaana wehelinayey mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga u yimid ka qaybgalka xafladda xarig jarka mashruuca dalxiiska Shabeeley, oo ah mashruuc ay hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu horumarinayo dalxiiska iyo bilicda magaalada. Mashruucan ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato kobcinta dhaqaalaha deegaanka, kor u qaadista dalxiiska iyo abuurista fursado shaqo oo cusub. Imaanshaha madaxda sare iyo ka qaybgalka xafladdan ayaa muujinaya iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada horumarinta amniga iyo xiriirka siyaasadeed. Waxaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin Jigjiga inay madaxdu yeeshaan kulamo gaar ah oo ay kaga hadli doonaan arrimo quseeya iskaashiga gobolka, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.